Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hortaydaa fadhiya, wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda Adna iyo Qurxan oo fadhiya halkaas, iyo dhammaan martida ka soo qayb gashay xafladdan ama carwada ay samaysay Rugta Ganacsiga Somaliland. Waan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan halkaa ilaalay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo Professor aqoon-yahan Maxamuud Xasan Wacays, Dr. Wacays, waan salaamaya isagana. Marka hore waxaan ugu hambalyeynayaa Rugta Ganacsiga uu hogaaminayo Jamaal Caydiid Ibraahim xafladdan qiimaha leh, quruxda badan ee ay soo agaasimeen. Xafladdaas oo ah 10 guuradii markii 10aad ay sameeyaan, gobollada dalkao dhan ay ka soo sameeyeen. Waa horumar la taaban karo oo ka soo bilaabay markii la soo galay, siduu Cabdiraxmaan Garyare uu lahaa, waddanka la soo galay ee waxbaba lahayn, kursi lagu fadhiisto, koob shaaha lagu cabo, iyo muddadaa 31da sannadood ah horumarka iyo baaxaddaynu samaynay. Halkan waxaan ku arkaa rugta ganacsigu waxay u taagan tahay rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo beeraha. Waxaan arkaa beerihii cid ka hadashay inaanay jirin. Waxaan halkan isu soo taagay anigoo ah wasiirkii horumarinta beeraha inaan ka bilaabo rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeruhu waxay ku xidhan yihiin beeraha. Marka hore dhulkay ku xidhan yihiin, dhulka laga soo bilaabayaa, biyihii baa la raadinayaa, beertii ama raw materialkii baa la soo saarayaa, markaasaa la warshadaynayaa, markaasay u gudbaysaa inay ganacsi gasho. Waxaan arkayaa inaanaynu u jeedin ganacsatadeennii inay ka soo bilaabaan halka uu ka soo bilaabmayo wixii la warshadaynayey iyo wixii lagu ganacsanayey ee horteeda yaalla. Waxaan ku boorin lahaa ganacsatadeenna waaweyn, kambaniyadeenna waaweyn, inay beeraan oo dhulkii ay u noqdaan oo wax soo saar aynu soo saarno xagga beeraha, iskaga fillaanana cuntada, oo weliba aynu warshadayno, markaana aynu dhoofinno ama ka ganacsanno. Siday u kala horeeyaan maaha. Anigu waxaan odhan lahaa waa rugta beeraha iyo warshadaha iyo ganacsiga oo beeraha horeynaya. Raw material haddaanaynu haynin, ma waxaynu ku noolaanaynaa wax la soo dhoofiyey oo la warshadeeyey oo qaali idinku ah, oo batrool la isticmaalayo, markab la isticmaalayo, baabuur la isticmaalayo, la isticmaalayo cashuur? Maxaa kuu diiday inaad beertaadii falato oo aada soo saarto oo tamaandho soo saarto oo tamaandhadii la qasacdeeyo oo aynu loo kala isticmaalno, dhoofinana? Xabxabka inoo soo baxaa seasonal buu ku soo baxaa, waa la daadiyaa, markuu bato waa la daadiyaa. Maxaa inoo diiday inaynu warshadayno? Tamaandhadeennii seasonal bay ku soo baxdaan, marna waxay joogtaa kiiloogii 5,000 oo shilin, marna waxay joogtaa 100,000 oo shilin. Maxaa khasbaya? Maxaa inoo diiday inaynu beeranno? Maxaa inoo diiday inaynu investment gelino dhulkeennii? Waxaan idinku boorinayaa, wasaaradda beeruhu waxay u soo jeedaa, researches fara badanna way wadaa, in aynu wax soo saarkii kordhino oo aynu warshadayno oo aynu dhoofinno. Kuma noolaanayno wax inooga soo degay Berbera oo markab yari soo qaaday. Waad ogtihiin dagaalka Ruushka iyo Ukraine intuu adduunkii dhibaato u geystay. Qamadidii baa la laayay, burkii ama daqiiqdii baa la laayay. Daqiiqda maxaa laga sameeyaa ama maxay leeyahay qamadida? Dee waxa ugu yar roodhida soco ilaa cuntada halka ugu sarreysa ee dessertka la yidhahda cakeska ah ayay soconaysaa, chainkaa is haystaa. Inaynu qamadi soo saarnaa waxaynu ugu qaadanaysaa hektarkiiba inaynu ka soo saarno ilaa 100 kiish. Waxaynu ugu qaadanaysaa inaynu qamadi beerno 2 bilood iyo badh, 2 bilood iyo badh.
Markaa sanadka oo dhan waxaynu soo saari karnaa, afar goor baynu beeri karnaa qamadi. Dhulkeenna markii research aan samaynay wuxuu noqday dhulka ugu wanaagsan Africa ee qamandida laga beeri karo ayay ciiddeeni noqotay. Biyo waynu haynaa, roobka inoo da'a 800 oo milimitir baa sanadkii da'a, ugu yaraan 500 oo milimitir ba dheh. Waynu ka badanay dalal badan oo Afrikaan ah ama Caraba roobka inoo da'a. Maxaynu u qabsan la'nahay? Maxaynu dhulkii u beeri la'nahay? Maxaynu lacagteenna u gelin la'nahay inaynu investment samayno? Ugu dambayn waxay iga dardaaranaa inaynu samayno ganacsigii beeraha oo commercial farming wax la yidhaahdo, dadkeena baacmusharigu u jeestaan. Wasaarad ahaan seedkii baanu idiin haynaa, aqoon-yahankii baanu idiin haynaa, pesticidekii baanu idiin haynaa, waxaanu idiin haynaa any information aad u baahataan waad naga helaysaa. Waxaanu dhowaan furaynaa contact ama showroom wasaaradda laga furi doono oo bixin doona wixii macluumaad ee looga baahdo in wax la beero oo weliba la soo saaro base dietkeennii caadiga ahaa, hadduu hadhuudh yahay, hadduu qabadi yahay, hadduu digir yahay, oo aanu hayno seedhar ku baxaya waqti yar, biyo yar, una adkaysanaya cuduradii. Marka waxaan ku boorinayaa baacmusharigiina halka jooga oo maanta uga faa'iidaysanayaa kelmaddayda inaad u soo jeesataan inaad wax beertaan. Wax beeridda markaad dhulkii u soo jeesataan, shaqa abuur baa imanaya, boqolaal kun oo dhalinyaraha ka shaqaynaysa. Jaamacadeenna waxaa ka soo baxaa, jaamacad kasta hadda waxay leedahay faculty ah beeraha. Waxaa ka soo baxa markay ugu yaryihiin 1000. Kunka xaggaynu geenaynaa? Ku shaqeeya, shaqaalaysiiya, wax soo saarka kor u saara. Markaasaynu helaynaa inaynu isku fillaanno, dal hore u marayna noqonno. Waayo waxaan arkayaa 60% hadda waanu soo marnay, waxaanu arkayna waa wax dibadda laga keenay, in anfici mayso. Markabku wuu istaagi karaa, dagaalaa dhici karaa, wax ka arrintaa Ruushkaa sii fogaan karta. Aynu isku fillaanno oo aynu beerii beerno. Intaas iga dardaarana, waanad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka beeraha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.